Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda kolayga ciyaaraha gobolada Somaliland ee sannadda 2020-ka oo maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka kubadda kolayga ee Timcadde ee caasimadda Hargeysa. Waxaana daawashada ciyaartan madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex ku-xigeenkiisa, badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka caasimadda Hargeysa ku-xigeenkiisa iyo maayirka magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Waxaana ciyaarta dhammaadka tartanka fooda isku daray kooxaha ku kala ciyaarayay gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxaanay ciyaartooyda labada gobol soo bandhigeen kubad xirfad weyne ka muuqato oo ay ka wada heleen shacabkii daawanayay iyo kuwii kala socday shaashadaha telefishinada sida tooska u tabinayay ciyaartan. Wakhtigii ciyaartan loogu talagalay waxa ay kusoo dhammaatay barbardhac, waxaana lagu daray wakhti dheeriya, waxaana 52 dhibcood ku guulaystay xulka gobolka Maroodijeex, halka xulka gobolka Saaxilna uu keensaday 47 dhibcood, waxaana guushu raacday gobolka Maroodijeex oo loo cumaamaday horyaalka kubadda kolayga ee gobolada Somaliland sannadda 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ciyaartaasi dhammaatay waxauu abaalmarina guddoonsiiyey garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta, ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kubadda kolayga, ciyaartooygii ugu gooldhalinta badnaa, tababarayaashii, mas-uuliyiin kala duwan oo loo galtay abaalmarina sharafeedyo ay ku mutaysteen kaalintii weyneyd ay ka qaateen kubadda kolayga. Waxa kale oo madasha abaalmarin la guddoonsiiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta weyn ee uu ka qaatay tabinta tooska ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartooyada ku ciyaarayay gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ee kubadda kolayga ayuu madaxweynuhu bilada guddoonsiiyey. Kadibna kooxdii ku guulaysatay horyaalnimada kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland koobkii kaalinta koowaad oo guddoonsiiyey.